Munaasibadan oo habeenkii Khamiistii soo gelaysay 18-kii bisha 11aad 2020 ka dhacday howlka Jaamacadda Caalamiga ee Beder ayaa daarnayd xafladda soo dhoweynta ardayda cusub ee sanadkan isqortay Jaamacadda Beder, islamarkaana buuxiyey shuruudihii looga baahnaa jaamacaddaasi. Munaasibadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayey ardaydaasi oo ay ogolaatay Jaamacadda Caalamiga Beder ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda, ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacaddaasi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana madashaasi ardayda warbixin dheer laga siiyey aqoonta kala duwan ee taalla Jaamacadda Beder oo ka mid ah jaamacadaha xagga aqoonta tayada ugu horeysa dalka. Waxaana ardayda sidoo kale la siiyey shuruucda kala duwan ee u taalla Jaamacadda Beder. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii kala duwaneed halkaasi ka hadashay oo ugu horeeyo guddoomiyaha Jaamacadda Caalamiga Beder, Profesor Mubaarak R, ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay aqoontu leedahay iyo sidoo kale aqoonta iyo kuliyadaha kala duwan laga barto Jaamacadda Beder, isagoo halkaasina ardayda ku siiyey talooyin ah inay aqoonta si weyn u ilaaliyaan islamarkaana ay wataan. Ayaa waxaa guddoomiyuhu ardayda halkaasi ku siiyey dardaaran dheer iyo sidoo kale dhiirigelin la xidhiidha dhinaca aqoonta, isagoo si weyn ugu soo dhoweeyey ardaydaasi cusubna Jaamacadda Caalamiga ee Beder. Waxaanu yidhi:
Laakiinse waa muhiim runtii macalinka in la kantaroolo, la eego. Badanna runtii xanta aan runtii macalimiinta dalka o dhan ka hayna wax weeyaan, macalimiinta halkaan aan usoo xulnaa runtii macalimiin aada u dhisan akhlaaq. Sidaa darteed waxaan ku adkaynayaa macalimiinta ixtiraamkooda, inaad ixtiraamtaan, ka dambaysaan, maqashaan, waxay idiin diraan aad ka soo baxdaan ayaa mar kasta runtii anugu aada ku adkaynaya. Jaamacadda inta aad joogto adaa wax isbaraya oo qodobkaasi waa muhiim. Haddaad iska fadhido, imtixaan keliya aad gasho oonad adigu wax isbarin, meel ma gaadhis. Caalamku waa la ogaaday, nin kasta oo caalamka galo wax noqday, khabiir expert noqday, wax buu isbaray. Jaamacaddu waxay ku siinaysaa wax kooban, textbook baa lagu siinaya, buugga akhrisaa lagu leeyahay. Dee buuggan ha ku koobnaana, 10 buug oo lamida jiray akhri. Maantana waxa weeyaan wax kasta waa fududaadeen, waayo maadada lagu dhigaya soo tusaalaan ku siinaya financial accounting one ama management one, waa maadada koowaad aad qaadanaysaan qolada accounting iyo business economics, waa maadada koowaad, management one. Management one markaad qaadanayso waxaad helaysaa intaas oo meelood oo kumaakun oo website oo maadada bixinaya, macalimiin kale oo caalamiya bixinaya. Waa maadada laftigeedii, chapter 1 ilaa chapterka 12aad oo sidaa u socda, isku hal bug baa la dhigaa. Buugga Badar ku dhiganayso managementiga Maraykan isagaa lagu dhigtaa, waxba kuma kala, waa hal buugu. Marka haddii management one-ka macalinka kuu dhigay in yar aad salugto, macalin online aa jiro free, Coursera way jirtaa, edX baa jira, Khan Academy baa jira, Education Portal baa jira, Learners TV baa jira, Math TV baa jira, 100 website oo wada caalamiya. Hadday tarbiya noqoto oo waxaa jira intaasoo meeloodoo tarbiyada, shareecada, waxa marka lamama tiri karaba. Marka waxaan idiin sheegayaa, qof kasta maadada dhiganayso iyadoo duuban oo chapter chaptera oo buugaag leh ayaad helaysa. Marka qof kasta inuu dadaal self study sameeya loo baahaya. Maado kasta inaad isku daydo inaad intaasoo macallin ka dhigato, intaasoo buug aad ka akhrido, maadada isku day inaad expert ku noqoto. Ha is oran ee qaad, ee kuma anfacayso. Haddaan idiin sheegaya, ee baan qaatay, Beder ka qaatay, kuma anfacayso. Waxa ku anfacaya maadada waan bartay, waan fahmay, waan ka shaqayn karaa.
Jaamacadda Beder ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu horey dhinaca tayada aqoonta dalka, iyadoo inta badan ardayda isqorta jaamacaddaasi ay maraan tallaabooyin kala duwan oo lagu hubinayo heerarkooda aqooneed, waxaanay ugu dambeyn buuxiyaan shuruucda u taalla jaamacadda si ay uga mid noqdaan ardayda wax ka barata ama ku biirta Jaamacadda Beder. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.